Reer Beledweyne waxaa leedihiin?
Beledweyne.
Waxaan leenahay insha Allah guulaa ku filaynaa guul.
Guushana waxaan sii doonaa nimanka imaanaya ayaan siinayaa.
Runaantii dee Buuloburte iyo Beledweyne laba oo macnaha dee isku dhiganta maaha. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah Buuloburte soo dhaweynaa, laakiin dee guusha waa dhankeena insha Allah.
Waa la yaqaan reer Bulay aad iyo aad ay ciyaartoy wanaagsan u yihiin.
Waxaan rajaynayaa inay guusha i raacdo xaafadda Filtro.
Beritola waxaa Beledweyne ku wada ciyaari doona koox ka socota degmada Buulaburte, gaar ahaan xaafadda Bagaweys, iyo sidoo kale koox ka socoto magaalada Beledweyne, xaafadda Buundweyn, laanta Filtro. Waa kulan ciyaareed xiiso badan. Beritola wuxuu ku dhici doonaa magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Magacaygu waa Xasan Axmed Qadle, waxaan deganahay magaalada Beledweyne. Waxaan galabta rabaa inaan ka hadlo arrinta saadaalinta ciyaaraha dhex mari doono ee Buuloburte iyo Beledweyne, gaar ahaan labada xaafadood Beg Abayse iyo Filter oo Buundaweyn ka imaanayso. Horta marka koowaad arrimahaas aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Waxay keenaysaa dhallinyartu in wax badan oo isdhexgal ah iyo isfaham iyo inuu ka yimaado, wada dhaqanka bulshaduna inuu wanaagsanaado ayay keeni kartaa. Waxaan leeyahay marka nimanka meeshaas degmadaas 130 kilomitir ka xagga ka soo lugaynayo ka imaanayo meeshaan inay bulshadooda iyo dadkooda ay dhex galaan u imaanayo, aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan dhihi karaa insha Allahu tacaala guul ayaan u rajaynayaa. Guushana waxaan sii doonaa nimanka imaanaya ayaan siinayaa, sababtoo ah waxaan u siinaynaa waxay tahay dhiirigelin in berri ay howlahan meeshii ay ka sii socdaan, maadaama meel dheer masaafo dheer ay nooga soo safrayeen. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inay guusha qaadaan. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaa. Hiiraanna waa mahadsantihiin.
Ka warran bal intaad joogto gobolka, weli ma dhacday in sidaa oo kale degmooyinka ay kubadda cagta iskugu yimaadaan?
Wallaahi niyahow, wixii ka horreeyey 2023 degmooyinku waaba kala go'naayeenoo amnigan iyo istiqraarkan ma jirin, laakiin hadda waxay hore u dhac u tahay horumarka la gaaray iyo amniga ka jira gobolka Hiiraan iyo horumarka ka jiro iyo in degmooyinkii ay isku furan yihiin ayay saadaalin iyo hordhac u tahay.
Runaantii inay laba xaafadood Beledweyne iyo Buuloburte ka kala tirsan inay kubadda ay ku tartamaan waxba waa soo dhaweynayaa, aadan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inay guusha i raacdo xaafadda Filtro.
Magacaygu waa Axmed Cabdisalaan Macalin Ciise. Waxaan taageersanahay kooxda ka imaanaysa Buuloburte. Waxaan jeclahay inay aad iyo aad waa la yaqaan reer Bulay aad iyo aad ay ciyaartoy wanaagsan u yihiin. Meeshay galaan waa la yaqaan inay si fiican uga soo baxaan. Bulay koobka ayadaa weligeed qaadi jirtee, haddana waxaan u rajaynaynaa guul fara badan inay qaado.
Magacaygu waa Nuune. Saadaasha ciyaarta haddaan saadaaliyo, runaantii dee Buuloburte iyo Beledweyne laba oo macnaha dee isku dhiganta maaha. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah Buuloburte soo dhaweynaa, laakiin dee guusha waa dhankeena insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.